Kaasay u socotaa, fahantay? Guuguule wehel ma leh, gallad iyo ayaan ma leh. Marka maxaa kula gudboon, sister? Adiga marka, adiga sister, maxaa kula gudboon? Dadka adduunka, ragga adduunka jooga muxuu bilaabayaa? Ragga Soomaaliyeed ee mujtamaca jooga 80% waa wada guuguulayaal. 80, 80 guuguule. Adi maxaa kula gudboon? Adiga waxaa kula gudboon ayaa lagaa rabaa inaad ka fikirtid. Okay, maanta kasan dul saarana. Sidee haddii Ilaahay uu guuguulo kugu soo hagaajiyo aada ilmaha u save garaynaysaa? Maxaa kula gudboon? Maxaa kula gudboon? Aan maanta dul taaganahay, walaahi qiimaha qayaha soo dhawaada again and again and again, soo dhawaada. Maanta to waqtigan si dheereeya ma rabe, raallina ahaada, raalli ahaada. Lambarka ayaa aada iigu yar. Waxaan aamusa usoo celina waxay dadku yaryihiin because ma share garaynaysiin. Haddaa share garayn lahayd, dadku waa soo geli lahaa. Marka soo galaan sheeko iska gabagabayn lahaa, anna waa ka bixi lahaa, idinkana waxaan rabo waa idiin sheegi lahaa. Laakiin waxaa yar dhaqdhaqaaqa, lambarkayga aad buu u yaryahay, energyna iyo waqti iyo amni waxbaa soo gashay. Marka waxaan doonayaa walaalaha inaad maqashaan, insha Allahu tacaala, ee aad iisii gudbisaan, because waxaan isleeyahay waxaan aad sheegaysid walaal ayay wax tari doonaan. Okay, soo dhawaada. Marka maantay waxaan dul taaganaha dumarka, waxaanan ka hadlaynaa guuguule wehel ma leh, gallad iyo ayaan ma leh ayaan ka hadlaynaa. Guuguule wehel ma leh, gallad iyo ayaan ma leh ee gurigaaga iyo ilmahaaga maxaan ku samaynaynaa ayaan ka hadlaynaa. Gabadha xunse iyada maxaa wiilka fiican kala gudboona waan ka hadlaynaa maanta. Wiilka fiican oo boqortooyada ah oo Soomaaliyeed oo Ilaahay sharfay iyo gabadha xunna sideebay ma jirtaa? Hadday jirto, maxaa dhibaataha dhaca? Maxaa ayadana waa ka hadli doonaa. Guuguulaha iyo gabadha wanaagsanna waa ka hadli doonaa. So hal meel keliya ma saarin. Annagu haddaan nahay shaqo badan oo isku mid aan qabanaa, sida ragga oo kale hal shaqa ma qabanayno. So soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qama qayro. Maxaan ku bilaabaa? Guuguulaha maya, gabadha xunaan ku bilaabaynaa. Gabadha xun ayaan ku bilaabaynaa. Shalay waxaan joognay gabadhii oo usoo noqonaynaa, guuguulaha oo usoo noqonaynaa. Waxaan shalay joognay wiilka walaalkaa inaan dhehaynay ilmaha iska dayicin, hana xumaynin hooyada ilmaha kugu dhashay. Intayna shalay igula jirtay way la socdeen. Ya xun, nin wanaagsan, nin raagama xumee iyo caruurtiisa hooyadood aan joogno shalay. Waa nin xun, nin ragama xumee iyo caruurtiisa hooyadood, nin ragama xumee iyo xubbiyu daraad lahaa gabarushada baby, I love you, I love you, I love you dhahay ma xumeeyo. Markay kala tagaan wuxuu dhahay xalaal caleyk, calaf waa dhammaada, amar waa dhacaa, ulna waa jabtaa, amar waa dhacaa, ulna waa jabtaa uu dhahaa. Gabadhiisa ilmuhu la korsadaa, wanaagu la agtaagnaadaa, intuu hagaaji karu hagaajiyaa. Waa ninka ay gabar normal oo aan guguulo ahayn kusoo aado. Laakiin kama aan hadlin shalaan. Waxaan dhahay guguulaha gabadha ah oo xun ninka ay kusoo aado beri waan ka hadli doonaa markaan jaanis helo. Ilaahay ayaa mahad ii siiyey maanta inaan jaanis soo helay. So waxaan rabay inaan wiilasha keliya aynan arkin inaan saaranahay ee gabdhahana aan u cadaalad samo u furo. Soomaaliya waan isognaha annaga, haddaan gabdhow waan isognaha annaga, dhegeyna fay, especially qurbaha. Horta wadankii gabdhaha jooga inta badan dhaqanka bay xeeriyaan, tol bay haystaan, walaalay haystaan, hooyo ah joogta, ayeeyaa joogta, abshaxan iyo abuulan baa la arkaa inuu joogo, darisaa jooga. Haddii wiilkii gabdhu kala tagaan, inta badan dhaqamiyan aniga koley ma arki jirin. Hadda adinka aragteen waa gooni. Gabar dhahaysa war ilmahayga ma arki kartid, indhahaas ma saari kartid, gabar dhahaysa oo aabe iyo ilmihiis kala goynaysa aniga ma arkin Soomaaliya, because inta badanba gabadhu aabbaha way u baahnayd. Marka ilmuhu dhan ilmuhu aabbaha way u baahan yihiin, dhaqankeena ahaa aabbaha way u baahan yihiin, meel kasta ugu baahan yihiin. Laakiin Soomaaliya financial inta badan ugu baahan yihiin, dhaqankiiba meesha jooga. Marka inta badan gabdhuhu Soomaaliya wiilasha ani ma arkinin naag dhahaysa ilmahayga ma arki kartid. Waa aragnay aabba xun oo hooyada ilmaha ka qaatay, laakiin aniga ma arkin barin ahaantayda hooyo dhahaysa ilma arki kartid. Mana u malaynaya ability noocaasoo fara badan inay hooyooyinka Soomaaliya jooga ay qabi jireen. Laakiin hooyada qurbaha timid Alla qurbaa, alla qurbaa, alla qurbaa, qurbaa. Hooyada timid, kuwa guuguulayaasha oo aqligooda uu guuguulaha dhaafinin, maaragtay, wax beena iska dhaadhacsiiya. Adaa awood eh, awood Allah iskale, cirkaad qaban kartaa, kanaad yeeli kartaa, ayay iska dhaadhacsiiya inta badan. Yes, waxyaala xaq u leedahay jira, haddii lagu soo xudbo wadana xaq ku heli kartaa jira. Waxyaalo badan oo service oo Ilaahi subxana watacaala nagu galada wadanka noo yaalaa jira, laakiin that means ma ahan inay sharcigu adiga ku jecel yahay, adiga keliya ku jecel yahay ma ahan. So waxaa la arkay gabdho badan oo dulmi galay, oo aabayaasha ilmihii ka jaray, oo hebel ilmaha ma arki karo, intaas uma soo dhawaan karo, iyadoon wax reason a jirin. Hadalka maqlayaa, isfahma, isfahano. Hello Soomaali, isfahano. Wax reason a iyadoosan jirin. For example, dhibaato safetyga. Horta ana always waxaan dhahaa safetyga haddii aysan safety jirin, safety issue hadduusan jirinin, oo aan safetyga ilmaha aysan meesha aysan oolin, oo aanan dowladda ka cabsanaynin, because waa is ognaha anaga dhan dowladda safety issue hadduu yimaado wadan dowladna oo Yurub, Mareykan aad joogtid, waxaad ku khasban tahay guidelineka wadanka u yaal inaad raacdid. Haddaadan raacinin, waxaa dhici karta in iyada dhibaata kaasoo gaadho. So xagga waa ruleka, sharciga wadanka aad ku nooshahay degsaday waa inaad raacdaa. Mar walba gabdhaha saasaan ku irahdaa: sharciga wadanka aad joogta raac, qofna ha ka heybeysanin, because asaga ayaa kaaga daran wax kasta. Joog wadankan waxaa lagu keenay amaad u joogtaa inaad wadanka sharcigiisa raacdid oo aad good citizen noqotid. So be good citizen baan ku irahdaa anu dadka, haddana waa idin leeyahay adinkana. Laakiin iyadoo intaasi jirin ayaa jirta. Waxaa jirta dhalinyaro dhaqaale leh, waxaa jirta dhalinyaro ilmahooda raba, waxaa jirta ilma dhalinyaro wada wanaagsan, calaf kala dhammaaday, ilmahood inay korsadaan raba, hooyada inay caawiyaan raba. Laakiin naagtii inta iska masayrtay oo muraayad qaldan iska dhex fiirisay ay wiilka ilmo u diiday, cayrinayso, usan arki karinin, ay maalmo dacwo, maalmoba qaylo, maalmoba ku dirow, maalmo abaa. Taas naagaha guuguulaha waa. Walaalka shalayna waa u sheegay, haddana waa kusoo sheegaya: hadday naag xun kugu imaato, horta Ilaahay baan laga baryaa inuusan Ilahay nagu soo aado, qof nagu soo hagaajin. Laakiin hadday kugu soo aado, naftaadiiyo ku dhibaatayna fakataa. Ani wax ma qarinayo. Nafta Ilaahay ku siiyey adoo ilme ka daba ka wareegaysid. Waxaan arkay, waxaan aan ogahay oo anigu goobjoogan ka ahaa intaan aan siyaara ka shaqaynayay, wiil wanaagsan oo gabar guuguula Alle ku aadiyey, aada wadaada wanaagsanaa jiray. Kiiskaas kiis horeetu ahaa, laakiin waa jiray. Iskuulku ilmihii wuu u boholyoobayaa inuu iskuulka aada u dameeyaa. Ilmihii yararka habay hooyada waxay dhahdeen, ma hadduu aabiin iskuulka ku yimaado booliiska, se booliiska waa jeeb saa dadka waxay dhahaan, war hebel shaqoole maxaa lagu war dadka culimmadii masaajida maalin walba waxay ku hayaan reed ilmahan stay away from qalbiga calooshiisii ayaa ilmihii ka joog weysa. Dadka waxay dhahaan, waa naagtu jecel yahay, waxay ilmaha u daba socdaa. It could be that, but jacaylka hadduu naftaada kugu yimaado, jacaylka iska tuur. Mar haddii naftaada loo yimaado, jacayl daaqadu ka baxay. Waa inaa ogaata, rag iyo dumarba, nafta it comes, naftaada iyo nafta ilmahaaga, jacayl daaqadu ka baxa. Cusbo karkarsan iyo lindhanaan laysku daray cab, jacayl waa kaa ba'aya. Matag markaad ku waalatid, shuban iyo matag kugu dhaco ayuu kaa ba'ayaa jacaylku. So intaad naftaada wax gaari lahaayeen, ilmahaagana wax gaari waaye, ama wiil aho ama gabar ahowe, horta jacaylka xagga naga dhiga, iska soo dhiga, iska daayo. Laakiin way jiraan wiilal wanaagsan, aabayaal wanaagsan oo gabdhuhu ay dhibaan, way jiraan. Gabdhahaas waxaan leeyahay marka, isaga horta waxaan leeyahay, walaal, haddii hooyadu xumaato oo Alle kuu ogyahay, ilmihiina ay kugu dhibaataynayso, adiguna aada dhibaato wadinin, naftaa intay dhibaato soo gaari lahayd, stay away ayaga. Insha Allahu tacaala Rabbi baa xaq sooraha kusoo doonan doonee. Halkaasa uga baxa isaga saan shalab ku sheegay. Abaayo waxaan leeyahay, dhegeyso: cunuga aad aabihiis ka jartay adiga cunug kuuma noqonayo, waa inaad ogaataa. Cunuga aad aabihiis oo dhibaato aan wadin aad u diiday, adiga aaba cunug kuuma noqonayo, waa inaad ogaataa. Taa horta meel kusoo qoro, kusoo xariiq. Cunug aabihiis oo raba aan safetygiisa aada ka baqaynin, ilmaha safetygooda aad uga baqaynin, waxba uusan aabbo uusan qabinin, adiga asagaa kala tagteen, naag buu kaa guursaday, waad maseertay. Markaad maseertay ayaad wiilkii ilmihii ku dirtay. Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu jeedaa. Saa u dhashay buu u dhalay. Xaqa adiguba Ilahay isagaba xaq buu siiyey, inkastoo hadda xaqa laguu badiyey. Mas-uulnimadii uu ka saaray baad ka qaadaysaa. Hadduu asagu xataa iska qaada mas-uul saareen, let him aabiis ilma haysto. Ilmaha aabba la-aanta ah.
Maskaxdooda ma fiicna, ma fiicna. Haddaad awood u leedahay ilmahaaga inay aabbo la koraan, u daysa aabbahooda. Haddaad awood u yeelatid aabbaha ilmahaagu inay aabbahay heli karaan, aabbahoodu daa. Next doorka ha deganaado, meelu ka arki kara ha deganaado. Ha ku dirin, ha ku dirin, ha u xumaynin, ha dhibaataynin. U daa aabbaha ilmaha, wuu u fiican yahay. Waxaan ka hadlayaa aabbaha safeka ah, laysla ogaadayaa. Aabbaha safeka ah laysla ogaado. Aabba aan safe ahayn baa la arkay. Hooyo wanaagsan, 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 wanaagsan oo aabba aan safe ahayn haysataa la arkay. Waa ka hadli doonaa idan experience kula waa idin sheega. Aniga Barni Muuse agekayga experiencegayga ka badan, because nolosha mujtamaca dhexdiisa ayaan kusoo dhex jiray since aan yaraa 16 ilaa aan 16 years old jiray ayaan ilmo korinayay, ayaan marriage marayay dhibaatadiisa, ayaan mujtamaca kasoo dhex shaqaynayay, ayaan qurbo joogay, meel kastoo ay tahayba. So mujtamaca ayaan history fara badan aan leeyahay noloshayda ah. So Barni Muuse ani inta aan jiro inta aan ogaha ka badan. Qofka mujtamac markuu dhex shaqeeyo wax badan buu marayaa. Marka noloshiisu ay gabaargadoonto wax badan buu marayaa. Waxaa laga yaabaa inaa aniga da-deedoo kala tahay, balse aad marriage mar soo martay. Waxaa laga yaabaa in conflict in dhex mara wiil fiican mar soo guursatay. Waxaa laga yaabaa inaan laba, hal cunug, laba cunug, saddex cunug, afar, shan cunug, lix oo isku aabba aad leedahay. So aniga experiencegaan lee ma yeelan kartid, because anigu waxaan leeyahay ilmo kale aabba aabba. Anigu waxaan soo marar kala duwan. Anigu waxaan soo maray nolol adag. Anigu waxaan soo maray qurbo badan. Anigu waxaan soo maray anoo yaraan dhibaato badan la kulmay. Anigu noloshayda dhan ba hasal iyo gabaargadoon ahaa. Welina waan noolahay, welina waan dagaalamayaa, welina survivor baan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaana hooyo intaas oo sagaal cunug korisay oo haysa oo hal guri ku haysa. Say alxamdulilah, maasha Allah. Anigu alxamdulilah dhaha, maasha Allah, ilaah baa mahadda iskale, laakiin maaha wax dheeldheel ah. So anigu wax badan baan oga. Waxaan ahay aniga hooyo 9 sano mujtamaca ka dhex shaqeynaya, social ahayd ka dhex shaqeynaysay baana, oo inay case kasta isoo maray. Kan aniga hadda igu dhacay 10 jeer isoo mara aniga. Wallahi inaana ben idin sheegin. Aniga kan igu dhacay anuu isoo maray. Aniga ayaa inta la ii yimid gaale ii soo direen 19 years iyo her own father oo haysta. Dad aan u sheegay baa jirta. Is back 2013-ki dad aan u sheegay baa jirta. Markaan sheegayna, Ilaahay sharaf iyo wanaag iyo sumcadaas iyo wiil aan aada u jeclahay, walaalkay ahaa, oo markaan waxyaalaha aan ugu noqon jiray marka uu haysto Maxamed Macalin la dhihi jiray, ayaa igu yiri: "Waa arrin community, Barneey, ha ka hadline, caseka drop garee, caseka drop garee." Wallahi waan drop gareeyay, but I seen my own eyes 19 years her own father haysto. 2013 kaan soo arkay. Case la ii keenay buu ahaa. Aniga anaa tagay gurigooda, yowma qiyaamaana u kacaya. So waxaan anigu waxaan kasoo daalay waa, laakiin gundahayay ka dhalataa. Aniga gundahayga hadda ka dhalata, alxamdulilah. Wuxuunta kaa maqan yihin meel ku maqan yihiin, marka dambana adiga ku imaanayaan. Ilaahu wax khayr lanoo keen. Ilaahu khayrka noo soo meeri. Ilaahu sharta naga hay. Ilaahu khayrka noo soo meeri. Ilaahu sharta naga hay. Sidaas weynaan ku ducaysano. Walaalahay qiimaha qaayaha, soo dhawaada mar labaad iyo saddexaad. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Guguulaha gabadha ah, walaashay macaanay, walaalka ilmihiisa u daa. Xeeri wax si aad qaaba ula saaxiibtid yeelo. Hama dhihin Barnaya kumay soo marin. Anigu waan leeyahay friend ilmahayga dhalay baan leeyahay. One of my ex oon saaxiibnahay baan leeyahay. Way dhacdaa inay ragga xataa dambe ku guursanayo ay ninka kugu colaadiyaan because of saaxiib baa tihiin. Ninka inay kugu colaadiyaan way igu dhacday because of saaxiib baa tihiin. Saaxiib baa nahay because ilmaha naga dhexeeya. Saaxiib baa nahay, calafkeena kala dhamaaday, laakiin colaad nagama dhexayso. Waynaad u fahantaa haddii calafka dhamaaday colaad ma jirto. Amar waa dhacaa, olna waa jabtaa. Qofkan shalay adiga kulama dhalin, xaloosha hooyadaa kama soo wada bixinin. Qofkiina kala go-eynin waa hooyada ku dhashay, aabaha ku dhalay. Walaalka xataa waxaa leeyahay kala danaysataan. Qofkaad marriage isku timaadeen waad kala danaysanaysaan hadduu Alla iyo qadaro oo uu contractiga uu idinka dhamaado. Contract way, lifeka waa contract, waa inaad ogaataan. Marriageku waa laysugu keenay, micno iyo buu leeyahay. Micnihiisa haddii la fahmi waaye ama qadartu ay dhammaato, wuu burburaya. Hadduu burburo, muxuu u burburay? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Inuusan burburina waa su-aal u baahan in laga fakaro.
In uusan burburin waa loo baahan yahay in marka hore laga dagaalamo. Hadduu burburan, waxaa loo baahan yahay in uu xal maleeyahay la yiraahdo, laakiin hadduusan xal lahayn, in lagu daba dhamaado ma loo baahno. In lagu daba dhamaado looma baahna, in laga haro loo baahan yahay oo waxana dhex yaala aan korsano. So aniga ma leedahay saaxiib oo ilmo kaa dhalay? Yes, I do. Waan leeyahay saaxiib ilmo iga dhalay oo saaxiibkayga ninkii hore ahaa oo aan firaan ilaa hadda nahay, oo ii yimaada oo ilmaha u yimaada oo nala jooga oo aabba aan leenahay ayaan leenahay. Yes, what we do, waa leenahay, waana u mahadcelinaya. Sharaf iyo sumcad buu leeyahay. Asagana saasoo kale haddii la weydiiyo, maaragtay, alxamdulilah. I seen many people uu ku yidhi, "Waan ku faanaa ilmahayga hooyadood, inay hooyada ilmahooda hooyo fiican ay leeyihiin," because wuu ogyahay waxa dhibaatada ka jirta waddanka, waa qof garan kara. So qofka haddaad isfahmi karti, haddaad isfahmi weydaan adi asaga, ee noloshii dhexdiina ahayd, xiriir dhexda hadduu go'ay, xiriirka ilmaha inuu go'a maahan. Tara inuus ilmaha xiriirkooda goyn. Walaashay macaani, hana dhibaatayna wiilka walaalka. Ilmaha Ilahay kaa dhexaysiiye. U danee ilmahaaga, u danee naftaada. Haddii aad ilmahaas aabbahood aad ku dirto uu xumaado, oo ilmuhu aabbahood gooyaan oo ku xumaadaan, adi inaysan ku wanaajinaynin, meel ku qoro, macaan badan, meel ku qoro, macaan badan. Waa inaad gabar walba fikirtaa. Waan aragnay, waan aragnay, waan aragnay gabdho wiilashii dhibaataynaya. Wiilasha Soomaaliyeed ma wada xuma, as always aan dhaho, always aan dhahaa, ragga Soomaaliyeed rag wada xun ma ahan. Ragga Soomaaliyeed rag baa ku jira wanaagsan, kuwo ilmahooda jecel oo dhaqanayaa ku jira. Taasi waa meesheeda. Soo ilmahaaga naftaada uga nax, Ilaahay ku abuurtana uga baq. Aabbahooda ha xumaynin hadduuse asagu ku xumaynin. Haddaa kala tagtaan oo uusan ku xumaynin, aabbaha ha xumaynin. Waan aragnay, waan aragnay ilmuhu yay kaa xumaanin. Hooyo aabbe is ceyrsana 24 second without reason, ilmahoodu way xumaanayaan. Ilmo cuqdad bay kaa qaadayaan, hooyo xunatay ku arkayaan. Ilaahay subxaana watacaala dee baari kaagama dhigayo ilaa dulmiyaad ku jirtaay. Ilaahay baari kaagama dhigayo ilaa dulmiyaad ku jirtaay. Haddaad dulmi ku jirtood walaalka aad Ilaahay uga baqinin oo shalad isu aragteen waana kala tagteen, haddaad jecleen dee calafkaa kala dhamaaday, aadan saabuuntaada iska cabin oo aadan oranin "Bismillah, acuudu billahi min shaytaan rajiim, Allah keenay," oo aadan samrinin, dee walaal ilmihiyaa kaa xumaanaya, ilmihiyaa kaa xumaanaya. Asagiina waxaa laga yaabaa access uu ilmaha ugu yimaado inuusan hayn. One of my experience waxaan arkay, alla barin maxay ogtahay, alla barin maxay ogtahay. Haddaa ogtihiin adduun meelaa ku xiri lahaydeen. Bar Muuse waxay ogtahay haddaa ogaan lahaydeen. Aniga wax badana oga. Qiso ayaa dhacday. Aabe iyo hooya isku kacay. Aniga waan garanayaa familkayga iyo ehelkayga waay, ma fahanteen? Magaalo kaleeto ayaan ka gurnay, magaalo kale aan degnay. Wiilash inaan ilmihii waa la rorooray. Hooyo aabbaa dagaalay, dagaalkooda waa batay. Hooyo aabba marka dagaalkoodii batay, ilmuhu waa ka faa'iideysan. Hooyo aabbaa marka dagaalkooda bato, waad ogtiin, adinka bal idinkagama sheekeynayo, waa ka faa'iideysanayaan. Waaba rabaanba in la islaayo, la isku sii jeedo, in ay lagu soo jeesan, in iskuulkiisa tahay la oranin, inaan maaragtay hooyo hoos loo fiirin, inay kombiyuutarada waxooda aan la arkinin, inay sakareedyadooda aan loo dib loo fiirin. Way rabaan ilmuhu, aada u jecel yihiin. Habda midka liicaya ku yaacan ay garab siiyaan, habda mid bay garab siiyaan si sheekadu ilmaha dhan ma ahan, waa ilmaha oo xoogaa qalqaaliga ama dhibka badan leh. Anyway, odaygii dhib baa ku dhacay, waa ka fakaday reerkii. Markuu ka fakaday, waxaa jiray wiil yara dhib badan oo ilmahan yara cirka kusoo baxay ah. Allah u naxariisto, isagoo weyn ba hadda waa mar dhow baa la dilay. Waa ilmahayga qaraabadooda, ilmahayga walaalkiis waa. Waxaa dhacday in 8 sano, 9 sano ka hor uu dembi galay. Dembi markuu galay, Ilaahi u naxariisto, ayuu odaygii cararay. Horta intuu magaalada joogay ayuu jaanis waayey ilmaha uu kula sheekaysto ama uu ku ogaado wiilkaas. Markasta hadduu codkay maqlo ogaan doonaa. Aad iyo aad Ilaahay waxaan markhaanti uga ahay inuu aabbaas ciyaalkaas u jeclaa. Ilaahay waxaan markhaanti uga ahay inuu cunugaas aada uga welweli jiray, finalkii dhintay.
Markuu chance uu waayo horta ilmaha uu kula sheekaysto, ku dhexgalo oo ku dhexgalo, waa waayay. Markuu chance waayey, waa isaga haajiray. Ka haajira maqli jirta magaalada intaan saan ku ahaan lahaa waa ka cararayaa buu yiri. Wuu ka cararay. Markuu ka cararay ayaa maaragtay adigu waqti kadib bacdi cunuga qalad galay, waa la xiray, waa loo soo sheegay hebel waxaa la yidhi cunugaaga qalad uu galay, waan xiran yahay. Wuu cararay, magaaluu ka cararay, magaaladu jooguu tegay. Hooyadii cunugaas dhashay, ani ma ogeyn markay hadlaysay, laakiin sida dhacday waxay tahay ee hooyadii cunugaas dhashay waxay tiri, "Qof aan aniga ahayn iyo walaashiis heblaayo ma arki karo cunuga." Aabbihii diyaaradda 3 saac kusoo jiray yimaaday, waa looga dhaarta. Sorry baa lagu dhaha, ma arki karti cunugan. Wallahi waan xasuustaa frustrate murgiisu u dhibtooday, siduu uga walwalay. Waxaa laga yaabi lahaa waktigaas haddii chance uu heli lahaa oo la oran lahaa, "War adigu xarta ku sameey, iga kaxi cunugan, wejigayga dhaafsii saartid yeele," inuu handle garayn lahaa. Ilaa rag rag baa handle garayn kare. Haddii ay markaas Ilaahay ku solonsiin lahaa, dhihi lahayd, "Walaalow, aniga cunuga ma hayn karo, wuu igu weynaaday, wuuna i dhibay, adigaa aabihiisa, adaa Ilaahay ku saaray, bal ani adigu wixii noo kala dhaha noo kala, adigu cunugan si yeel," hadday oran lahayd, waxaa laga yaabi lahaa oo aniga isleeyahay oo asaga uu jeclaan lahaa in asaga la siiyo, uu waddan ka kaxaysto, uu badbaadsado. Ma badbaadi doonuu dhihi jiray. Way dhacday. 25 sana mise 24 ama 25 asagoo jira ayuu dhintay, ayaa la dilay. So sad. So waxaan u keenay qisadaas, saasoo kalaa dhici karta, wayna dhacdaa everyday, wayna dhacdaa everyday. So ilmaha, especially wiilasha ama gabadha ha ahaadeen, haddaad adiga istireed xooga, haddaad walaalka saaxiib la tahay, haddaad wax fahmi weydo ugu yeeraysaa, qabsaad leeda cunugaaga, "Walaal macnahay, stress aan haygu ridin." Laakiin haddii aad cayrisay, haddii inuu arka aad u diiday, haddii hadduu soo agmar aad xirtay, haddaa hoogiis u dhuxulaysay, dee anaa didiyo dalkii ka eriya, xaggee daaro u doonaaba dil sheegi jiraa dhacays. Sayidku dhahay, "Anaa didiyo dalkii ka eriye, markuu hadhow ku dhibo yaa xagge u doonaysaa?" So taas waxaa walaasha inaan dhaho, wanaaji xiriirka dhexdiina. Hadduu adiga isaga kala dhammaataan, isaga iyo ilmuhu ma kala dhammaanin. Sidaan shalayna u dhahay wiilasha, haddaad gabadha kala dhammaataan, nin raga ma xumeeyo caruurtiisa hooyada, nin raga ma xumeeyo caruurtiisa hooyado. Sidaan shala u iri ayaan kana hadda kuu leeyahay, hooyo fiicani ma xumayso caruurteeda aabahood haddiusa asagu ku xumaanin. Halkaas aan uga baxayn taas. Koris male, maxaa la yiri? Geed qodax koris male. What about aabbaha guuguulaha ah? Saaxiib, horta sidaan always aan sheego, save your life. Waxaa ilmo save gareeya hooyada nafteeda save garaysa. Save your marriage also. Ku dadaal. Sitr waa Sitr Maxamed, aad iyo aad umahadsanta walaashay, ku jeeda inaa ku jirto, waa ku salaamayaa Sitr abaa. Hooyada nafteeda save garaysa ayaa ilmo save garaysa. Marriagekan la save gareeyana si aysa ilmo u dhuminina oo u xumaanina oo is conflictigaasoo kale u dhicinina oo aysa aabba u waayinina oo is hooyada cuqdad uga qaadin oo ilmuhu ay si sharaf u koraana, waa promote garaynayaa oo aad baan anigu uga reerka burburkiisa, reerka burburkiisa aad baan uga soo horjeedaa. Reerka inaan burburin ayaan jeclahay aniga. Wixii gacantaada adiga gacanta dalaaqdu gacantaada kuma jirto. Gabadhaan la hadlaya, wiilasha waa ka baxay. Laakiin waxaa gacantaada ku jirta suluxa, inaad sulux samaysid oo aad dadaashid si kastoo aad oo aadan waxyaala unnecessary ah, ninkii naago guursaday iyo halkaanu kasoo dhacay iyo muraayad qaldan istusisay iyo aadan gurigaaga ku burburin. Waa muhiim. Qalada dooro kaaga dhacay mar labaad yuu kaa dhicin. Qalada dooro kaaga dhacay mar labaad yuu kaa dhicin. Ilmahaaga u danee, reerka hay.
Reerka hay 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 hay, laakiin naftaadana save garee. Haddii waxaan arkay soo horta mahmaha qaldanay, mahmahda aan idiin sheegay, mahmahda way qaldan tahay. Mahmaah qaldan ayay mahmahdaa. Mahmahdaas qaldan waxay tahay: hooyo aan ilin aan jirkeeda usoo qoyin cunug ma korso. That's not true. Hooyo ooynaysa cunug ma korsato. Hooyo murugaysa cunug ma korin karto. Hooyo fakarsa cunug ma korin karto. Hooyo aan happy ahayn cunug ma korin karto. Waa in maskaxdiina intaa u sheegtaan. Soomaaliyay, qaladka aad kumada barjoojiya. Hooyo aan faraxsanayn waxba ma qaban karto. Hooyo aan ooyin oo maxaa kaa oysiinay? Shalaad walaalka isku timaadeen, farxada isugu timaadeen. You don't have to inaad karegaraysid. You don't have to inaad oydid. Wanaagaa idinka dhexeeya, wanaagaas dhexdiina aad wadaysaan. Haddii wanaagu socon waayana, si wanaagsan ma wada korsanaysaan. Laakiin sheekada la yidhaahdo hooyo aan ooyinin ilmo ma korsan, ani waan kasoo horjeedaa. Maskaxdaada markay isku dhex daadato oo saad u fakaraysa aad madoobaatid oo labada goon ka madoobaatid oo labadana isku guraan oo noloshaada aad nacdid. Hadda waan arkay, ogaada, aniga waxaan arkin kama hadlo. Haddii culays pressure ku fuushan yahay, waxba ma qabsan kartid. Maskaxda oo hagaagsan ayaa wax laga qabsadaa. Wallaahi, maskax hagaagsan basaa wax qabataa. Caseka aniga wuxuu igu furan yahay 9 bilood. Casekaiga 9 bilood maraya. 5 bilood mise 6 bilood oo kamid ah, wallaahi bilahi tollay, ma tirsanayn, maba aana tirsanayn. 3 sano ka horreyna struggle baan ku jiray. 3 sano oo ka horreeyna nolol struggle aan ku jiray, aada u dhib badan. Ilaahayna wuu ogaa sidaan intaan sulux sameynayay. Asulxu khayr, waa ayad Qur'aana. Aniga Ilahay wuxuu iigu gargaaray, saxaabay dhegeysta, aniga Ilaahay wuxuu iigu gargaaray camalfalka. Wax badan aan ku camalfalaa jira. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu Ilaahay ku siiye waa Ilaahay mahadiis. Laakiin marka aad situation adag ku jirtid oo ku jirtid oo aad ku jirtid oo aad ku jirtid, lama oga heer ay wax kula gaari doonaan, lama oga caafimaadkaaga heer u gaari doono. Dhibaatadu inta ay kaa maqanta qofay ku maqan tahay, laakiin ogow, qofka ay haysato qof kasta kama bixi karo. Qofku Ilaahay u fuday basaa dhibka ka bixi karaa. Qofku Ilahay u fuday ka bixi karaa. Laakiin dhib ma jiraa? Yes, wuu jiraa. 5 bilood oo ka mid ah oo pressure fara badan saaraa iyo aamus iyo qari iyo soo u qarshaa iyo maxaan qariyaa iyo maxaa u dhaceen iyo maxay noqoto. Aan ogaada, qofka markay wax ku dhacaan afar wax marxaladood iyuu marayaa: shock iyo denial. Shock inuu shocko waaye, denial inuu sameeyo oo denial maarta uu diido wixii uu qaadan waaye. Soo ma fahminin? Bargaining inuu sameeyo oo dhaho why, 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 and that's a big one. Qofku inuu bargain, inuu alla waxaan maxay ku dhaceen, alla haddaan ogaan lahaa, alla haddaan ka hortagi lahaa, alla hadday noqon lahayd, alla, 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 lacalla, inkastoo aan la ogolayn, iyo accept, inuu wixii qofkii accept gareeyo oo qaato oo dhaho, "You know why, way dhaceen, where I can go next? Xaggee aadaa? Soo u dhaqaaqaa? Intee face gareeyaa? Maxaan qaban karaa naftayda?" As always I say, naftaada maaree. Marka wax aanan aqoon kama hadlayo, waa inaad understand garaysaan. Barina Muuse afkeeda waxaa kasoo baxaya waa wax ay taqaano. Wax ani aan aqaanaan kaala hadlaya. Dhib aan aqaano ayaan kuu sheegaya, walaasha, yuuna kugu dhicin. Maaree gurigaaga, laakiin problem haddaad ku jirtid, caafimaadkaaga miiska soo saar first. Aniga Cambaraan ahay, Cambara ahaan noloshaan ma ku jiri karaa dheh. Miiska isi saar. Lase yeer qabo, 2 sano qabo, 3 sano qabo. Haddaan noloshaan hal sano ku jiro, 2 sano aan ku jiro, on ka bixi waayo, what's my plan? Waa inaad tirahdaa. Aniga been idiima sheegayay, plan baan lahaa. Aan couple times ku dhawaajiyo on ku socday, laakiin plankii oon ii la gaarinin ayaa qadar dhacday. Qorshihii aan ku talagalay, ya geedi socodkii aan wadin, ya ma gaarin. Garanna waayo wixii dhacay waayo. Ya geedi socodkii aan waday Sahankii lama gaarin, waxbaa dhacay, qadar baa dhacday. Laakiin qadar haddii inay dhacdo ceeb ma ahan, ee waxaa ceeba naftaada inaad baabi'isid ayaa dhibaato ah. Soo walaal, naftaada haddii guuguula kugu yimaado oo gurigaaga guuguula ku jiro, naftaada miiska soo saar, kabacdina ilmaha fiiri. Steps waa nin ha fiirin, adi naftaada fiiri, ilmahana fiiri, dan ninka fiiri. Saddex saas in step u kala horeeya. Anig kole qalbigaysaasaan qabaa. Adi naftaada kow, ilmaha labo, ninka saddexa soo galo, because asagaba kuma fiirinayo, guuguulo waay. Asagaba kaama naxoyo, guuguulo waay. Asagaba kuma qayminayo, guuguulo waay. Gabadhii gabasaa qashaqmad qaataba waa gabadhiisa, waa daba rooriya. So don mideeda kaleeto waxaan u baahanoo kale inaan ka hadalo. Haddii guri Alla ku siiyey oo walaal walaal iyo reer aad leedahay, oo guri Ilaahay guuguula kaa hayo, oo gobgob dhashay Ilaahay gacantaada uu soo geliyey, dee Ilaahay baa ku siiyey, alxamdulilahi dhe. Gabadha walaashaana ha dhibin. Waxa gabdhaha dhibaatada ugu wacan oo ay nimanka guuguulayaasha ah bahallada aan ugu jirnaa inta badan waa naag kale inaysan nacaayin. Saa nadayn maysaan waa nacaynaysaan, nadayn maysaan waa nacaynaysaan. Alla heblaayo waa la furay, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul, waa loo furay, na maxaa loo furay, na waa lala guursaday, waay. Ogow, haddii adiga subxaana watacaala uu kuu dooray, ana guuguula igu soo haaday, adna gobgobi dhasho Soomaaliyeed kugu aagay, ina igama fiicnid. 9 biloodaa ku dhalatay, 9 biloodaan ku dhashay, hooyo heblaayaa ku qaaday, hooyo heblaayaa qaaday, aaba hebel baa i dhalay, aaba hebelaa ku dhalay. Walaalaa naasin. Waxaa laga yaaba inaan kaa qurux badanahay, waxaa laga yaaba inaan kaa qiimo badanahay, waxaa laga yaaba inaan ka diin badanahay, waxaa laga inaan kaa maadi badanahay. Waa dhacdaa, laakiin nasiibka ya ayaa Ilaahay adigana qof wanaagsan kugu soo aadiyey, anigana waa laygu itixaamay. Adigana qofka wanaagsan oo kuu soo aaday waa lagugu itixaamay. Soo ha dhibaateyn walaashaada kaleeto. Abaayo, ilmahan shan anuga inteenka waxaad maqlay gabar maalin waxay ku tiri, "Wallaahi dhibaataan ku jira, ma seexdo, ma harsado." Waxaad arkaysaa gabadh yartaa dhibaatada ka muuqata wejigeeda, say stress u tahay, say isu nacayso. Haddana waxay tiri, "Allah bar macaaney, aniga ilmahan xaggeen la aadaya, igu guursanaya?" Bismillah. Haye, maxaa dhacay? Asagii halkaasuu naag soo guursaday, markaasaan isoo yeela, markaas haddana kaan yeela, markaasaan yeela. Dadku waxay leeyihiin, naa dulqaado, naagan oo ilmo ma korise. War gabadhaha waalin, dadka waalinina. Naag oyda ilmo ma korsato. Shan maahe, 30-aa lagugu guursanayaa. Silic ku nooloo 30 guursaa dhaanta. Ilmahaaga korso, qaladkana iska ilaali, guurso. Naxmakushayaa ku dhahay, miisaanka naftaada saar, miisaanka asaga saar, kafada dhinaca u dhacda qaado, laba ragcoo istiqaarana tuko, period. Way dhamaatay. Ku daalin nolosha. Naag maxay dhehaysaa ha ku daalin, because naagahan iyagaa Soomaali stupidka. Naagtii nin Ilaahay siyaaba gabdhihii xaganaysaa, barri kaa dhimanaya. Always I say that. Hadduuse kaa tegin xataa wuu kaa dhiman doonaa, ilaa malakamood baa jire, ama adaa dhiban doontid. Soo gabar masaakiina oo walaashaaya oo dhibaataysan ha ku dhegin, ha ku dhaga hadlin. Maxaa loo furay ha dhihin. Furowga iyadu ma haysato, dalqada xagga lay ka socotaa. Dadka ha dhibaataynina. Dadka awood ay warkiina xun isaga celiyaan ma wada lahan. Naagow, hadalkiina xunka ah oo ina ka fiirsanaynin awooday dumarku isaga wada celiyaan ma lahan. Soo dadka ha dhibaataynina oo gabdhaha nolosha ha u xumaynina oo gabadhiisaan always aan dhahay ilmuhu ka xumaadaan ha ku dheginina. Maxaan badan walaalahayga kaloo qaaligaho, naftaada first dheh, second ilmaha ka dhig. Ilmahaagu haddaad aragto inaysan meesha u fiicnayn, ka saar, ka saar. Ilmahaaga haddaysan meesha aad kula jirto ku fiicnayn, ka saar. Naftaada meesha haddaysan u fiicnayn, ka baxa. Laakiin dadka ha dhibaataynina, dadka ha dhibaataynina. Wiilasha ilmaha idinka dhala ha dhibaataynina. Gabdhaha walaalaha oo guri ka burburin ha dhibaataynina. Gabar shan cunug haysata oo aan la biilaynin, oo aan maxay ahayd farxad la siinaynin, oo aan wax lala qabanaynin, oo dhibaataysan, oo markii ay hadashaan tiraahdaba naaga ay leedahay, naa ilintaada na 30, maxaa la dhahay, ilin naagaysan qarinin ee ilmo ma dhaqanine, aamus. Oo haddaad oydo oydo oydo, maskaxdeeda oo kab dheer iyo kab gaaban aan qaadatid.
Oo stress kugu dhaco, oo ilmihii meeshaad ka haysan lahayd muhiim walba aroos aad taagnaatid, oo meeshaad maxay ahayto aad kasoo maaragtay ilmahaaga ka fakari lahayd aad telefoon dul taagnaatid, oo maxay ahayd wixii aad qabsan lahayd oo dhan ninkii caydadiisii iyo naagtii heblaaye ahayd. Waxaa ka daran naaga u noolyaal. Naagaha isjoojiya horta. Naagaha Soomaalidu ayakiyaa loo noolyahay. Heblaa i tiri, heblaa i dhehaysa. I don't know meel ay ka keeneen qof u noolow. Aniga waxaan kasoo horjeeda qof in loo noolaado. Qof in loo noolaado waa qalad. Waxaad arkaysaa sanadkana sanadka kale gabar guriga tuuraysa, reer leh oo ninkeedii laga yaabo qabowga iyo barafka iyo dhibaatada iyo silaca iyo silaca inuu kusoo shaqeeyo oo ku rafaadayo. Ayagoo saas ku rafaadaysa ayay waxaad arkaysaa gabar sanad walba kuraasta banaanka dhigaysa. Rug hayna maxaa u dhigtay? Heblaayo waa iska bedeshaan, iska bedelan. Snapchatka wax soo gelin alle, heblaa gurigeeda maaragtay, anna waa bedelay. Daa hebla soo galto gal, anna waa soo gadanaya, anna waa keensanaya. Maskaxda ma baxday? Caafimaad ma jiraa? Caafimaad ma jiraa? Hebladaas hooyadeed iyo aabaheed ina hebel hebel iyo ina hebel hebel iska dhalay, adina ina hebel ina hebel iska dhalay. Adigana reer baad leedahay, ninaa leedahay, incomekaaga ilaasho. Kuraasta maxaa loo tura? Waxba qabin. Sariirta maxaa loo bedelay? Saxa qabin. Hebladaad waa hebl. Horta first of all, habla gurigaaga haba ku invite garan. Heblada hadday isku dulminayso oo gurigaaga caynayso oo isa wanaagaaga u jeedinin oo isa quruxdaada u jeedinin, abbay hala saaxiibin, hana invite garaynin, naha ii imaanina dheh. Sharowga maba lala saaxiibaba, sharow lalama saaxiibo. Haddaa aragti naag naaga la saaxiibayso ka daba yaacaysa, kalsoonidiyaa ka maqan. Kalsoonidaa ka oo naaga waxay samaysaba samaynaysa, kalsooni ma jirto. Kalsooni yeesha. Waxaad kaloo arkaysaa oon aragnay naag dhehaysa hantideen baabi'inaya. Waan arkay aniga, indhahaygaan saaro, weliba anoo aad u da'yar oo waddanka ku cusub ayay ilaa hadda mar baan arkay, meel baan ku arkay. Kow anoo waddanka markaa imaaday, anoo da'yar ayaan arkay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ilaa hadda waan xasuustaa sheekada. Markaan maqlo hanti la baabi'inayo, gabadhii baa igu soo dhacda. Afkeeda iga tiri, sanad walba wax allaale wixii taxi returnka aan ka helnay tiri, iyo wax allaale tagsiilo waa wiilkaas wuxuu soo shaqeeyo waa baabi'iyaa ay tiri. Buf, shilin gacantiisa uma ogol, shilin akoonkiisa uma ogol. Waxaan cunno, waxaan xiranno iyo dahab baan ka dhigaa, xaflad baan ku dhigaa, naagaan baadhi ugu sameeyaa. Oo maxaa u samaysaa? Waxaan rabaa inaysan lacag helininoo lacagtu ka dhammaato oo uusan guursaninay tiri. Ma fahanti? Inay lacagta uusan ka dhammaato oo uusan guursanaan rabaa bay tiri. Fahanti? Soo kaama fiicnayn. Ana marka waxaan ku dhaabay, macaanto, adi akoon maa yeelato ku guratid, adi akoon yeelo. Asaga haddaa ka aad u ogoleen, adi inta akoon yeelatid oo israacdaan, ilmihiina lacagta wax ugu qabsada, ilmahaaga wax ugu qabso, waxbarashada jaamacaddaa iskuisa uga baxso, gaariyaal ugu gado, guryo ugu gado. Future yo. Thank you so much. Bay soo dhawaada walaalahay qiimo qayaalo gaalka soo qalay socod waa ku salaamay, sharaf badan rabaa. Ma waay hantida loo baabi'inaa? Diric $500 ah, ayadoo habarartaa baahanto, eedadaa baahanto, abkaa baahanyo, ilmahaaga ay lacag u baahaneen, maxaa usoo gadanaysaa? Because of the dirican maanta dirican aroos ku aaday, berrita diric kale aroos ku aadaya, because heblaaya ay caynaysa. Aroosyada iska daadee. Waa in arooska liigu caynaan u aadaa? Waay aniga aan arooska naag daraaddeed ugu aadaa? Ana aroos wanaadi kaan rabaan xiran, maalin walba hal diracaan xiro haddaan rabo. Maalin adi ma naag ma u noolaani, adi maa kuu noolaani. Maxaa diricay kugu jira? Ad maa iisoo gaday? Maxaa jira? Kalsoon naftaada geli, kalsoon naftaada geli, kurbada iska saar saaxiib. Soo dhicin, soo kaadi, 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 soo qabtay. Kalsooni naftaada geli, kurbada iska saar, kurbada ku haysata iska saar. Waxaa harta xiro, ha ku waalani dadka. Wiil miskiin oo AMISOM kasoo shaqeeya oo inta kasoo shaqeeya, haddii maalin lacag diric $800 aroos kasta ku aadid, asaga muxuu reerka bil uga dhigaa? Waxaa laga yaabaa haddaad adiga aysan kharashkaagu badnayn, ilmahaaga inay haysan karto, gurigaaga joogi kartid. Abaay, Ilmahaaga inaad korsan kartid oo gurigaaga joogi kartid oo tartiibtaada u nasan kartid oo guriga haween u baahan haween ku noqon kartid oo aadan isku waalan karin hadduu kuu shaqaynayo aad dhici karta macaan badan. Soo saasaa kuu fiican. Isagana culayska farada badan ka daa, suusan uusan meel ku qabooba u raadsan. Waa haddii uu Ilaahay wiil fiican kuga aadiyo. Haddii guuguule koris ma leh yah ay noqoto, bas waay. Naftaada badbaadso, ilmahana badbaadi. Naftaada badbaadso, ilmahana badbaadi. Ilmaha saan shalaba wiilasha u sheegay, aabba la-aanta culays badan ay leeyihiin. Anaa soo koriyey, anaa idinka waaye aragsan, anaa ilmo aabba la-aana soo korshay, anaa soo koriyey, anaa soo koriyey. Anaa nasiibkayga uu noqday hoodada ayaankayga inaa ilmo koriyo aabba la-aana, which aan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaad ogaataa wuxuu Ilaahay kuu dooray oo adig kuu qorsheeyey inay wanaagsan yihiin. Nali, ma bixi kartaa? Hayana bixi, fur albaabka. Ha, ma baxaysaa? Mila joogaysaa? Raalli ahaada, naliyaan bixinayaa. Nali, soo bax. Nuurka caashaqa qabtaya Afnaan, naliya kaala iga qabo. Soo sheekada maanta waxay ahayd, walaalahay qiimaha, ku mashquulka. Ha ku mashquulin walaasha, hana xumeyn walaalka. Ha ku mashquulin walaasha, hana xumeyn walaalkaaga. Ilmaha aad kala tagteen, muhiimku maanta aan ugu jira intaasuu ahaa. Ilmaha aaba la-aanta maskaxdooda waa ka fiicanta ilmaha aabbaha haysta ayaa ka fiican ilmaha aaba la-aanta ah. Bilxaqiiqa, bilxaqiiqa, aabba ilma haysta madaxa u salaaxa wuu ka fiican yahay cunug aan aabba haysan, hooyo kaliya la struggle garayso. Laakiin maxaa ka daran hooyo maskaxiyan aan u caafimaad qabinin oo nin uu waalay oo halkaas telefoon kula istaagan yahay oo aadan ka dhaqdhaqaaqi karinin oo uu maanta hore halkaas ku dhibahayo, ayaa waxaa kaaga daran guuguulo iyada kuu jooga. Intaa ilmaha ku korsan lahayd ood isku waalan lahaydeen, keligaa inaa noqotid, creamkaaga inaa badisid, halkaas inaa ka baxdid. Ya ragga mushaa'iqda waaweyn oo diyaartay, single mother baa korisay. Dadka u cilmi badan, single mother baa korisay. Dadka ugu lacagta badan, single mother baa korisay. Single mother ceeb ma ahan, single mother ceeb ma ahan, waa wax qadara. Khayru khalqillah oo wiila ayaa guursaday hooyo single ah. Soo halayaa singlekayaan ceeb laga dhigin, gabdhahan ayaa niyadda laga dilin. Gudoomiyamahada walaal macaan, xaggaan iga soo gal. Gabdhaha Soomaaliyeedu, haddaa shan dhashay iyo haddaa laba dhashay iyo haddaa 20 dhashay, weli waxaa tahay gabadhaadii. Walaal macaan, walaalka anfaca haddaad heshid, asagu suu guur ugu baahan yaad guur ugu baahantay, horta u guurso, laakiin ilmahaaga ilaasho. I always say that. Ilmaha ilaali. Hadda safe ma ahan adduunka, adduunku safe ma ahan. Waa idiin sheegay aniga barna wax maaragtay. Yes, 19 jiraan aabbaheed haystaan u tegey, anaa u tegey. Yowmal qiyaamana la ii kicinaya. It's not your business. Anaa u tago, businesskayga ay tahay. Yowmal qiyaama la ii kicinaya. Ma dhici karto hay dhihin anaa u tegay because aqoontaadaada lahayn. Way dhacdaa, wayna dhacday, wayna jirtaa. Her own father ayaa haysta. Waan ogahay, 9 sano ka hor ay soo marta. Ani hadday qisadu isoo marta, step father iga soo marta, her own father ayay anagu ku aragna. So waxa walba way dhacayaan. Adduunkii waa la gediyey, adduun wuu xumaaday. Naftaada ilaasho. Hooyo xanaaqsan ilmo ma koriso, waa inaad ogaataa. Hooyo xanaaqsan, hooyo oynaysa ilmo ma koriso, waa inaad ogaataa. Hooyo aan happy ahayn ilmo ma koriso, waa inaad ogaataa. Awalay dad maqlaanshay dalmaraa yimid, dad culculus oo soo galay. Fardowso, Fardowso walaashay macaan, soo dhawow. Reersiyaal waa soo walaalahay qaaligaa soo dhawaaday. Fardowso abaay, soo dhawow. Ma fahanteen?
Hooyo xanaaqsan wax ma koriso. Isdeji. Shalay waxaan ka hadalay guurka caadifadda ah. Waxaan soo qaatay naftayda, yes, iyo caadifad guursiga iyo good choice inaysan ahayn iyo good choice miya. Horta guurka itselfkiisaba haddaa Alla qadarin ma guursanaysid, haddaan Rabbi kuu qorin maba guursanaysid, meelba kugu dhici maayo. Waynaa saa ogaataa. Ee gabdhaha Ilaahay uu qadartiisa ninkii loo qoray haysta, ama maalintuu ninkii loo qoray ama ka dhintay ama ka dheeraaday ama wax dhaceen kala tageen, Ilaahay subxaana watacaala kaas un u qoray oo Ilaahay subxaana watacaala ee jooga oo si kastood waxa uu aan helaynin. Gabdhaha kaleeto wax loo qoray ma ogide, qalbiga ha ka dilinina. Waxaan arkaa kuwa dhahay, "Alla, aniga hal cunugaan dhalay, halkii cunug baan korsadoon ku dhintay, nin dambe ma guursan, waa uga go-ay nin. Halka labadaas cunugaan korinayo, ninaan uga go-in." Dee nin maada goyna, sister, Allaanba kuu qorin. Dee waadan helin, waadan helin. Guurku waa farxad, guurku waa khayr, guurku waa barako, guurku waa wax wanaagsan. Gabadhu muxur bay u baahan tahay, gabadhu wax ka farxiya u baahan tahay, gabadhu ninkusuu sheeko ugu baahan, sheeko ugu baahan tahay, gabadhu ninkusuu qosol ugu baahan tahay, gabadhu ninkusuu raaxo ugu baahan, raaxo ugu baahan tahay. Wee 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 wee, gabdhaha toyga ahaa oo markii la rabana isticmaala ilmaha keliya laga dhalayo, waxaas ma jiraan, nimanyo iyo dumar yaho. Gabdhuhu waa nafley adoo kaleeta. Walaalka, walaasha, ninaad haysataa guriga ku jooga, wuu kuusoo khidmeeyaa, caanahu kuusoo gadaa, ilmuhu daqad kaa hayaa, ilmuhu kuugu qoslaa, aduu kaa qosliyaa. Gabar kaloo walaal oo masaakiinaad harassment ku haysaa odadena, "Wallaahi abaayo, abaayo, wallaahi ilmahaaga iska korso, nin ha isku guursanina." Oo adig waad haysataay, maxaad gabdhaha u harass garaynaysaa? Adi ma haysatido? Dee adigu ka tag marka ninka, ha laga wada tagee. No way. Gabadhu haddii guur adigu ay kaa soo go'do, guurso. Waa hadduu kaa soo go'do. Caadifadu dhibaatay leedahay. Shiiqa Sheekh Abudalxana wuu ka hadlay shalayna, waa idiin sheegay. Markaan loo fiirsan, waxaana 90% keena caadifada noocaasa ragga waay. Haddii gabadha ragga uu ninku uu dhibaateeyo oo uu culays ku hayo, waxay ka fekeraysaa seed culayska uga baxdaa, culayskan see uga baxdaa ayay ka fekeraysaa. So waxay raadinaysaa si ay culayska uga baxdo, filim bay raadinaysaa. Asaga xumay baa qalbigiisa ku jirta, siduu kuu xumeeyo naa kaaga raacay, adna nin raac. Bal ilmihii dhexdoodii bay ku jiraan. Ogaada, maskaxda hala furo. Markaad caadifada ku guursatay, ninka aad guursatay ma nin fiican buu kuu noqonayaa? Anaa idiin sheegaya, laba jeer baan ku guursaday. Marna nin fiican uu i noqda, marna nin xun iga noqda. Laba jeer aan guursaday, marna waa iga xumaaday, marna waa ii fiicnaaday. Nasiib galadii ya galadii ayaan waay. Marka 50-50, sisa 50-50gaas aysan u dhicinin ayaan shalay wiilasha waxaan dhahay, haddii ay gabadha aad kala tagtaan, ilmaha ha ku xumaynin, ha ku dhibaataynin, say uga fiirsato waxay samaynayso. Ha dhibaataynin oo ha cayrinin, ha sii balashgaraynin, ha dacweynin oo ha la dagaalin, ha caynin oo ha maskaxdaa ka dilin, si aysan go-aan aldan u qaadan. Adigana sidaasoo kalean ku leeyahay. Marka walaashay macaani, caadifadda anaa idinkaga horreeyey, waa 50-50. Aabba fiican inuu kugu soo aado waa dhici kartaa oo calafka dhow kaa qaado. Inuu aabba xun kugu soo aadona way dhici kartaa. Ma ogaan karti wax kugu soo aadaya. Marka so in laga fiirsado waa muhiim, in laga fiirsado waa muhiim. Safetiga in la ilaaliyona waa muhiim. Ha guursan, absolutely gabadhay ha guursan. Weligay ma dhihin aniga, mana ku dhahayo guurso. Hadduu ninku ku furo, Ilaahay tala saaro, istiqaarayso, guurso. Mana ogaan kartid ninka fiican iyo ninka xun, ha isku daalinin. Ilaahay u tala saaro, midka Ilahay kugu saada iska guurso. Waa hadduu Ilaahay subxana watacaala qadaro oo raggay kala tagtaan. Laakiin caadifaddu waa 50-50, waa inaad ogaataa. Anaaba kuu sheegayaba, qofka kugu soo aadaya ilmahaaga ma u fiicnaanaya, ma ogaan kartid. Qofka kugu soo aadaya adiga ma kuu fiicnaanaya naftaada, ma ogaan kartid. Ninkii horeeto kaleta ma ka fiicnaan doonaa, ma ogaan kartid. Laakiin adoo kala taga dusha lagaama saarin, maxaa yeelay adoo dalqadba ma aad haysan shalaydo, shalayba dalqadda ma aad haysan.
Dalqada haysto ku dhigay ayaa dhibaatada qaba. Adiga dhibaatada ma qabtid. Adiga dhibaatada aad qabtaa waxay tahay ilmahaad ku kaliyoobaysaa. Dhibaatada aad qabtaa waxay tahay culays buu kaaga tegay. Dhibaatada aad qabtaa waxay tahay community xunaad ka dhalato ku dhibaataynaya kuwaad, taasaa dhibaato ku ah. Gabar yar oo baby ah oo shan cunug haysata ayaa waxay leedahay: "Dhibka aan ku jiriyo waalidan aan ku jiro, ma seexdo oo ma harsado oo ma hoydo." Eedo ay habar yar bay tiri: "Ma seexdo, wallaahi ma seexdo, wejigayga fiiri haddaan ka baxo." Habar kastaa waxay leedahay: "Naayaa, haddaad ninkan ka tagtid yaa ku guursanaya? Naagaan ilma dhammayn nin ma korsato." Hadduu kugu xun yahay ka tag. Hawaalana haddaad waalatid, wallaahi bilaahi tallaahi, asagu wuu noolaana, naa kalu guursanaa. Asagu markaad waalato, isku dhex daadatid oo hilfaha aad xoortid oo dhamanadu geesaha kaama madoobaadaan oo inta kaa madoobaato oo aad adigoon da'daada gaarin duqowdid, waay berigii heblaaya duqowday la yidhaahdo, yah, asagu mid dhalaalaysa oo isu soo dhildhishay oo waxeeda soo qarsatay oo kab iyo dacas iyo kar isku soo lidhacday uu abbay hoosta ka galaya. Lacagtu adig kuu diiduu siinayaa, jacaylku adig kuu diiduu siinayaa, wanaagga adig kuu diiduu siinayaa, kii ilmaha u diida ilmaheedu siinayaa. So waa inaa maskaxdaada dejisaa. Maskaxdaada Ilaaha ku siiya macaane, degso. Adaa iskale, cidna ma kaalahan, taadaad leedahay. Fahantay? Caadi iska dhig. Cawdu bilaysay, caadi iska dhig. Cawdu bilaysay, caadi iska dhig. Ha isbahdilin, Ilaahay u noqo, istikfaarta badi, saliga Nabiga alayhi salatu salaam bari, bismillahi raxmaan raxiim dheh. Haddii lagu nacay, Ilaahay kuma nicin. Oohina oydina maba geydidba. Gabar Soomaaliyeed oohin ma geydo, waa dahab. Thank you baqma, thank you. Waa dahab, dahabna xumaan ma leh. So shalan wiilasha u sheegay, maanta wiilasha kuma noqonayo. Adinka maalintiina waayo. Take care yourself. Ilmahaaga habi inay ku noqdaan isku taxluuj, inaad saaxiib la noqotin isku taxluuj. Alla mid baan ilaawo mindhay, waxbaan ilaawo. Haddaan soo caaw igu soo dhacdo, beriyaan soo fadhiisanaya. Don't worry, waxba ma idinkala tegi doono. Magaaladan qisooyin badanaa ka dhacay, magaalooyinka Maraykanka. Ilmaha markii wax la yeelo, alla ilmaha islaayayo oo kaasaa balaayaa dhacdayo. Haddaan hadda aan aniga hadda waxaan aan sheego oo community-ga isheeg sheegaan oo lay caacaayo, ilmahayga arma hadhow islaayaan. Shiikhow, ninka ma ka furanahay gabadheeda waxaan ku sameeyey? Gabaraa ka hadlaysaane, hadda ka horna waa idiin sheegay, inaa idiin sheegaa umalaynaa. Haddaan idiin sheegin, hadda idinku soo celinaya. Magaaladan waxaa ka dhacday hooy aniga gadaashay ay dhacday. Dhegiina fura, secret waa secret, dadka u sheeginina, qarsada, waraa idiin haayaaye. Hello, hello. Magaaladan waxaa ka dhacday gabar wiil laga isticmaalay. Mismaqlaynaa? Caafimaad ma jira? Hello. Ay oo weliba caddayn ku haysa. Iyadoo beebtishkii shahwadii ninka ku wada ayay shiikh Soomaaliyeed oo culimmada ka mida u keentay. "Shiikhow, ninkii wiilkaygu isticmaalay mayga furmaa?" bay tiri. Anoo barniyo karkaraysa tagtay jaashaja. Sheekh wuxuu yidhi: "Nacaadi iska dhig, tanaa kaa soo horreysay." Anaaba qaq yaa saasuu ii fashay. Wuxuu kula tartamay naag ree hebelaad yimadu ishoodaa soo baxsan. No, it's not reer Mudug, it's my xaq. Cunugaaga inaan u dagaalamo xaqayga waay. Cunugaa xumaanaya oo kan dhibka loo geysta ma xumaanayo? Ninkii dhibka geysta markuu soo hor istaago, naa ninka cunugaaga haweystay ama gabadhaada haweystay ama wiilkaaga haweystay, see naftaada ugu quurtaa? See naftaada ugu quurtay? See nin cunugaaga haweystay naftaada ugu quurtay? See afkaan nin cunugaaga la hadlay af hebelo waa ku jecel afkaa uga soo baxdaa? See ula hadli kartaa? Xaggee damiirka jire?
Saaxiib, ninku inuu intuu adigu ku jecel yahay ninkaaga yahay, intuu adigu ku jecel yahay ayuu ninkaaga yahay. Xaduudka hadduu gudbo, weligaa ma arkin. Aniga nin xuduud gudbay weligiis ma arkin. Maba kasaayiba, maba kasaayiba. Barna Muusaa lay dhahaa. Aniga maba kasaayiba. Jirkayga wuxuu ii sheegayaa inaanan weligay baranin noocaasoo kale is baran karin baaba aaminsanahayba, maba baran kariba. Hadda anigu dadku waxay ugu xantaanaa Xaaji Cabdallahan ahayo, dhuldhugow waa ii fudud yahay, laakiin it's not like that. It's qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo damiir leh dulmi ma qaadan karo. Saaxiib, maxaa dhacay hadda? Maxaa sameynaa? Shan cunugaa u leeyahay, haddii aan ka tago kuwa kale arma isakay dilaan. Wow, naa ilmaha korso oo ka cawdi bilayso oo communityga shartaa ka cawdi bilayso oo adigu cawdi bilayso oo ilmahaaga documentary uga samee. Waxa dhacay documentary uga samee. Ilmahan wadamadan ku dhashay ilmihii Soomaaliya warka lagu daldali jiray ma ahan. Ka ilaali dadka warowyaasha ilmahaaga, ka ilaali dadka xumaanlowyaasha ilmahaaga. Ka ilmahaaga inay saaxiib isla noqdaan isku dar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hibe Ilaahay ku siiye habeen la iskama qaado. Ilmahayga aabbihii yimaadee aabba wada dhahaan, alxamdu lilah. Gurigaygana waa iigu xiraysan yihiin, alxamdu lilah. Kaama fiicni hadday adig kaa baxeen, laakiin anna Ilaahay baa iwaafajiya, adigana Allaan ku waafajinay. Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu Ilaahay kuu xafido wixii kugu dhacay, ilmahana kuu soo ururiyo. Qofkii ilmihiisa u urursan yihiin ayaa libin gaaray. Naagtii nin u joogaa libin ma gaarin. Naagtii ilmaheedu ay nabad qabaan ayaan libin gaadhay. Waxaa lagaa soo jaraa ku anfacaya. Qofkan shal ku yimid wuuna kaa tegaya. Hadduuse kaa taga xataa naagu kula guursanayo, wij inaysa ceeb ahayn inuu kula guursado. Hadduu awood u leeyahay inuu kula guursado, ceebba ma ahan. Waa waxaan hore uga iri, naagu guursada iyo naaguu la hadla iyo kanuu yeela iyo gurigaaga ha uga diin oo aabbaha ha iska kaxaynin si uusan ilmahaaga aysa aabbalaan u noqdo. Marka horaan ku bilaaba hadalkayga maqlayaa barnayaa tiri ha dhihinina. Waa naag bu fiirsho iyo shaki iyo shaki bay haya, shaki bay haya ha dhihinina. Naagaa la shawrshawraysaa shala la ii sheega ha dhihin, ha dhihin. Hay ilaa qalad uusa kaa gelin. Ma ogaan kartiin waxa aniga aan soo maray, waxa ani arkay ma ogaan kartiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, hadduusa qalad kaa gelinin, sidaan hore kuugu sheegay, shaki bay haya, shaki bay haya ha dhihin. Naag inaan la sheekaysana shala la ii sheega ha dhihin. Ha iskala soo sheekaysto. Arma adi dhibaato kugu hayaa, arma adi ku xumeeye, arma ilmaha kaa xumeeye. Dhaaf, aabba la-aantaa ka daran. Kan aad keeni doonto ma ogid wuxuu yahay. Inaad keentana waad ku khasabsan tahay, waayo adigu bini aadan Ilaahay abuuray baa tahay. Naf baa Alle ku geliyay, shaydaan ma 5 sanataa nin la-aan saaxiib lana saaxiibadnimo waa dembi. Anigu waxaan arkay gabadh igu dhahday, anigu weli nin guursa baa maxaa iisoo arkay dembi waa iskala sheekaysta, haddana waa iska taga. You know inaa sheekada telefoonka ay dembi tahay? Telefoonka sheekaysu in dembi tahay horta ma la ogyahay? Inaa ogaataad u baahan tahay waxa kugu tahay. Gabadhii nin la-aanay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim inta tiraahid, haddaad nin u baahatid hore ka guurso. Macsi telefoon rooreysa yaan lagula soo gelin, okay? Yaan lagu keenin telefoonka. Dhegta waa laga macsiyeysanaa, isha waa macsi, afku waa macsi, meelba waa macsi. Haddii aad dembi ku dhacdidna Ilaahay wuu kuu qorayaa. So waxaa kuu fiican waalidaa iska daysay, caadi iska dhig. Shaki bay haya, hadhow kaad kaloo la showshowraysid wax u qarsoon ma ogid. Kaaga ha ka shakina hayso, shartana ka cawdi bilayso. Kaaga ha ka shakina hayso, shartana ka cawdi bilayso. Laakiin haddii dhib dhaco, halow, weligaa ma baran. Sharcigaan kala saaraya. Haddaad meel islaama joogtaana, kan islaamkaaba ka fiican kan islaamka ayaa kan ka wanaagsan. I wish inaan meel wadan islaama aniga xaaladayda ay ka dhici lahayd. I wish mar waa lagu kala bixi lahaa, Ilaahay siduu yidhi haddii loogu dhaqaaqi lahaa. Laakiin waddan sharci lahaan joognaayo, waxaa loo process ay marayaan. Alxamdulilah, dhibaato ma qabno, habi baan nahay. Asloonkaa nabad qabno, ilmahaygii nabad qabaan, ana nabad qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii dhiba qalibka Allaha ka saaro. Laakiin walaashay, Intay shahwo tiish kusoo qaadid, sheekhow, ninka meega furmaya? Naa walbuusa ku qabin, nin cunugaa kaa aadi. Horta nin cunugaa aadi kuma qabo, waa inaad ogaataa. Caadi iska dhig. Hee hani, haye hani. Mafahant? Nin cunugaaga haweystay, walaashaa haweystay. Maalin dhaweed waxaan arkay gabar tiri walaashay baa uu ninkeygii ogolayoo kabacdi walaasha horta shareecayan waaba caladuulba, waa ina ogaataan. Gabadhan ku arko saan ilmaha wadankan joogo diinta laga khafiifiyo. War ilmaha diinta bara, war hooyoyo, ilmaha diinta bara, ilmaha diinta Islaamka bara, ilmaha bara. Anigu saan idinkugu sheegay, Ilaahay ma hadda aan u celinayaa. Gabadhayda iyadoo yar ayay caqiida ahaan Ilaahay ii dhisay, ani ma dhisanin. Culummadii wax ii soo bartayna Ilaahay subxaana watacaalaha inuu Jannatul Firdaws aclaa geeyaan Ilahay uga baryaya. Wiil yar oo waxaa jiray ugu dambeeyo aan dugsiga ay dhigan jirtay, Ilaahay xafido. Macalin Jihaad intana waa ka salaameeyay, Macalin Cabdirasaaq iyo macalimiinta iyo Macalin Ibraahim iyo macalimiintii dugsigaas oo dhan waa salaamaya. Macalin Jihaad macalinka igu dhow ahaa. Mar walba waxaan dhihi jiray, habro ilmaha caqiidada, habro ilmaha caqiidada, habro ilmaha caqiidada, habro Qur-aanka wax matala, ilmaha caqiidada. Sandhaydii wax yaryar ay intay dhigaha ugu shubeen ayaa Ilaahay subxaana watacaalaha ku seefgareeyey. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Markaad ilmaha korinayso, haddaad u korisid Ilaahay daraadiis u korsatid, Ilaahay ayaa kuu xafidahaya. Horta intaas meel kusoo qora, ilmaha caqiidada ka dhisa. Gabar wadankan joogta waxaa la arkay oo shaahid aan aragnay, gabar walaasheed Soomaaliya oo ninkii la joogo mana qabo. Si kasta haddii la geliyey, gabadh yareed ninkii waa laga fujin waayo, because waa gabar caqiide ahaan aan u dhisnay. Tii weyneed waxaan dhahna markaa, baa iska tag, ka tag, ila ninka kuma qabee. Ayadiibaa ninkii kula dhegan. Labadii gabdhood waa gabdhaha wadankan ku dhash ku koray, iyo midna waa ku dhalatay, midna waa ku koreen. Ninkii hadduu asaga uu ahaa gugulo munaafiq oo Ilaahay islaamka fto shaydaan ah oo uusan Ilaahay ka cabsanay, tani waa furma, waxba uusan xaaraan iyo xalaal uusan kala aqoonin, ilmahaagiina aadan xalaashii xalaasha kala barinin, oo aysan gabadhaadi aqoonin ninka waqtiga ka furmayso iyo ninka qabiga iyo ninka taaban kara iyo ninka aan taaban karin iyo aysan waxba kala garanayn. Walaal, waa mucjiso. Intaan arooskii iyo xafladii reer hebel aan ku mashquulsanahay, nabal ilmaha subaxiina aan ka seexanayna ilmaha. Walaal macaana, maskaxda inta dhisatiin oo wixii maskaxdiina ku habi ku noqonaysa habi aad uga. Please, ilmaha dugsiga Qur-aanka geeya. Please, ilmaha dugsiga Qur-aanka geeya oo Qur-aan qayaxan ha barinay. Sheekha waxaa tiri caqiidada afar aayadood, hikaada bas ii bardha, hikaada bas, caqiidadana iiga saxa dhaha. Bara basic-ga bare, yaan taaban kara, yaan taaban kara, yaa weysada ka yaan ka jabinin, yaa geeyaan geynin. Basic-ga ilmaha bara, war basic-ga ilmaha bara. Arooska lagu dhafrayo, stressku idin geliyey, find out solution kaleeto. Intaad maanta oo dhan halkaas daa ku hayso, abaay maca Sundayda haddaad kici weysid, dee ayaa ku islaama iyo Saturdayda, abaay. Saturday and Sunday ilmaha u kac. Haddaad aabba haysanin, haddaad aabba haysata xataa u kaco, ilmaha diyaari. Caqiidada ilmaha aakhiradaadana way u fiican tahay, ilmaha adduunkaagana way u fiican tahay. Caqiidada kuu toosta, Ilaahay hadduu kuu toosiyo. Adiga anaga hadda mayahan perfect inaa hayaa. Don't say baraya perfect tiri, maya, I'm not perfect me, ma wanaagsani, hooyo kaama wanaagsani. Saa adiga aan kuula hadlaayo waxaan usoo diyaariyey inaan aniga naftayda aan u sheego, ku practice gareeyo. Marka adiga kuu sheegayo, waxaadan awoodin ilmahaaga u samee. Ha samaynin diraca 700,000 ha soo gadanin. Dugsi Qur-aan ku gee, abaay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga I know haween iga lacag badan oo iga lacag badan oo iga lacag badan oo iga lacag badan inay magaaladan ku nool yihiin oo ilmahoodii weli public-gii ka saari la. Waxaad uga saari weysaan mataqaanaa? Halkaasaysa kasoo go'inin, halkaa waa inay kasoo go'daa. Alxamdu lilah. Aniga meeshii aan ku arko nafteyda u huraa, dugsi Qur-aan baa geynaa, Islaamigaan dhex fadhiisanaa. Hal aayad inay anfacdaa la arkaa. Yoom alqiyaama Ilaahay asalkaas aan marahayo inuu igu xafidaa la arkaa, uu dhib iiga badbaadsho. War Ilaahay haween u noqda.
Xoolaha baabi'inaysaan ayagaa u baahna ku baabi'iya. Waxaa la arkay gabdho wiilashi dhahayana idin biile, walaal macaane, kaale ilmaha wadankooda caqiidada kusoo dhis, oo diidoo ninkii ag taagan. Naya adumadaa ninka dhalay, cunugaa dhashay hagaagsiyu kaa fakare, oo intay soo celiyeen miyay kala yaaceen la arka, ama intay Afrika uga soo tageen oo ilmaha meel kaliya kuliyeen oo kasoo carara, intay ninkii fiirfiirinaya daba roorroorayeen, nina surweelkiisa gasheen. Ma ninaa la ilaalin karaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabar saaxiibadee waxay tiri nin intuu u qariyay intaasoo sano u qarsanaa, iyadoo isagoo nin ahayn la guursaday. Weligay ma guursanin, wiil baan ahay bigir. Markaas iska guursatay. Afar cunug markay dhashay, mise saddex, waa hubaa horta afar ay dhashay maleyka afar. Maalinka dambe telefoon haddama telefoonkiisa waxay kasoo heshay, telefoonkuu watamahaya mid kaleeto. Saaxiibadee waa ku salaamay, waa isoo ogtahay sheekadooda public waay, aniga iyadaa ii sheegtay, waa lasii sheegayaan wax kale. Ayaa waxay kasoo heshay baabuurka hoostiisa roogga ah ya ayay kasoo heshay. Fahanti? Warna ma ilaalin kartiine. Hadda magaaladana waxaa leeyahay part time iyo half day iyo adduunya oo dhanaa iska jirta Maraykan. Soo saaxiib ma idiin sheega, inta caadi iska dhigtaan ilmaha sida u dhaama, wiilashana ha xumaynina, naftiina ha xakaarinina. Muhiimku taasoo ah, wiilasha ilmaha idinka dhalay haddaad kala tagtaan, ilmaha ha u diidina, ha xumaynine, ilmaha aabahood u daa. Intuu kula joogana inaad ilmihii aaba isku hayso isku day. Haddaa isku dari weys, naftaada ha xakaarina, save garee ilmaha yaroo Alla kuu dhiibana, save garee ilmahana, diinta kula dadaala. Cunugeyga jaamacadda yoomalqiyaama hadduu ka baxo, Ilaahay baa aqooni ka war. Waa la arkay ilmaha iskuul ka baxay, jaamacad gala, Ilaahayna aan aqoonin. Ilmaha ugu badan ee wadankan hallaaba waa markay jaamacadda cagta saaraan oo diintaba ka baxa. Ilmaha diinta ka baxa ama shakiga diinta geliya waa markay jaamacadda cagta saaraan. Waa ilmo iskuulba iskuul intuu ka fiican yahay lala raadinhayay. Qur-aanka waa ku noogna teerimaan dugsi baan gelin Green Book, because cunuga wuxuu u baahan yahay juhdi. Juhdiga privateka ilmaha kaamaan geynaa ee halkaasaan library aan geynaa, halkaasaan aan tutoring aan geynaa. Have you seen hooyo dhahaysa tutoring dugsi baan geeya? Ma aragteen? Waa lambar yar, waa 10%. Ani xataa kuma jiro, aniga idinla hadlaya kuma jiro, ma faanayo, kuma jiro. Awooddaydaan dhammayn, ma bixin kari. Haddaanba kii macalinka baxshaa nasiib leeyahay, laakiin haddaad qalbiyan u raadisid, Ilaahay baa kula gargaaraya. Walaalahayga qiimaha qaayaha laho, aad iyo aad baa idinkugu dheeraada. Ana horaan u sheegay topicga familyka iyo caruurta iyo oday maba ka bixi karaba. Waan jeclahay inaan kasii hadlaan jeclaha. Ballanteenu waa caqiido. Ilmahaaga laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah aad ku celceshatid waaye. Walaalaha ilmaha haddii walaal fiican uu yahay inaada xumeyna waa muhiim. Saan shalay u sheegay, ayaga u sheegay, aan u dhahay hooyadeen ha xumeynina, hooyada ilmaha xumaan ma geydo. Ayaa adigana waxaan kuu leeyahay, walaashay maantay, aabbaha ilmahaaga dhalay xumaan ma geyo. Aabbaha shalayto ninkii aad shalay jeclayd xumaan ma geyo. Ninka afkaa ku ammaani jirtay cay afka inaad ku caysid ma ahan. Aniga alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, afkaygaas nin aan ku ammaanay ma ku caynayo. Qalad hadduu galo waa laga yaabaa qaladkaasaa dhacay inaan dhaho, laakiin dee afkaaga qof dee gobi qof afkay ku ammaanta kuma cayso. Saa ku caynina wiilasha, daaya wiilasha, ha sii durkinina, yaynaga durkin. Noo soo dhaweeya, noo soo celceliya. Noo waa kanaa ilmaheenay dhaleen, wiilasheena ku dayanaya, insha Allahu khayr. Ayaguna waa noo khayri doonaan, annaguna waa khayri doonaa. Ballanteenu waa take care yourself. Aan wiilka ilmaha kaa dhalay ha xumayni. Adigu naftaada take care garee, ha xakaarin, abawana ha xumayni, ilmahana xaqooda ha baabi'inin. Ilmaha xaqooda waa muhiim. Ilmaha xaqooda adduunka inaad ku siisaa waa muhiim, intii awood Ilaahay ku faro. Xaqa ugu badan oo ilmaha la siiyaana waa diinta. Xaqa ugu badan ee ilma la siiyaa waa diinta Islaamka. Islaamka bar, maadiga dhimala ayagaa iska baran doone. Diinta Islaamka ilmaha bar, ku dadaal cunugaaga inuu diinta Islaamka barto intay awoodaada. Inta aan dib dambe u kulmi doono, wixii qalada oo aan sameeyey shaydaan iyo nafteeda ka ahaato. Wixii aan saxoy oo wanaag ula jeedo, Ilaahay ogyahay qalbigayga inaan wanaag ula jeedayna, Ilaahay ayaa afkayga ku duway oo ku mahadsan. Walaalahayga qiimaha qaayaha lahu, inta aan dib dambe u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.